Kulan qada sharafa oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Goldogob, kaa oo ay ujeedadiisu ahayd wadatashi, ayaa waxa uu si habsami looga qabsoomay magaalada Goldogob. Markii uu soo gabagaboobay kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a salaadiintii ka qayb gashay munaasabadda, waxa ayna warbaahinta u caddeeyeen inay walaac ka muujinayaan qaabka loo maamulay doorashada kursiga baarlamaanka dowladda Puntland ay ku leedahay degmada Goldogob, waxayna ku tilmaameen arrin aan laga talagelin, wadadii saxda ahaydna aan loo marin.
Awalba nin baa qaadan lahaa, nin baa awalba qaadan lahaa, laakiin anu kolba waxaan ila xun sida loo maamulay baa ila xun. Sida loo maamulay waxay ballantu ahayd odayaashu inay isaga yimaadaan, ka tashadaan bay ahayd kursigaas, ciddii ay u gartaanna ay siiyaan. Waxa weeye may noqon, odayaashii barbar baa laga maray, cid baa maamushay arrintaas. Cid kastoo og iyo cid kastoo maqashay iyo cid kastoo way u taallaa.
Inaad tiri aan isa sagoontino oo haddii Ilaahay leeyahayna waa u qaadanay, wixiina haddeer anugu inay dhammaadeen iyo in kale maba aqaanba. Waxaaban u qabay meeshaan wixii la doonayay inay weli meesha joogaan baaban u qabaaye. Anugu goor maaragta laga falaxashay iyo meel la geeyey maba ogiba. Waxaan qabaa sidii aan waxu doonaynay maamulka xubin keliya kuma aanu lahayn, 22 baanu lahayn. 22kii labadii baa laga hayay, 20kiina waa goobay, labadii laftigeediina haddeer anugu in dadkii hore haye iyo in dad kale haye iyo ma aqaan. Marka dee wixii aynu goobaynin sidii baynu u goobayn aynu ka maqan yihiin.
Haddaan waxaan kaaga mahad celinaynaa xilqaanka aad markii horena isku soo xilqaantay oo isku soo xilqaantayna waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kuu garab istaagnay weeye, nagamaad lihid, waa aad noo waxaad noo haysid baan raadinayn, insha Allahu, insha Allahu. Dadka haatan aynu la joogno oo ummaddan la joogno habaari mayno, laakiin darajo Ilaahay xaggiisa Ilaahay ha naga siiyo adduunka iyo aakhiraba. Ilaahu naga sii Rabbiyow madasha, Ilaah waa nagu ceebayn midda aakhiro iyo midda adduunka midna, Ilaah waa nagu ceebayn, kor Allah ina ka yeelo. Adigana haatan waa kuu ducaynaynaayo, waxaan kugu ducaynaynaa meelaad joogtidba Ilaahay kora kaa yeelo meelaad joogtidba.
Intaas waa duco. Inta kale Bashiir doorashadu noo dhigay uu nagu soo dhoweeyey, Ilaah weynaa iyo isagaba waa ku mahadinaynaa. Waxa weeye waa bilad fiican dadkoo dhan laabtay u samaynaysa tolkii halgamahayey iyo kuwii kaloo maqlada waa kula jeclaa. Haddii weli hawadaadii sidaad u qabtay bay u sii koraysaa.
Xafladda Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad labaad u celinhayaa titoorka noogu yeeray xafladda tan. Hadalkiisuna waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii soogalkaaga ogaa siibaxaaga ha ogaado weeye. Kursigaas iyo xafladdii iyo hawshii aan wada wadnay waa laysku ogaa, taasna nin ku ammaanan ma jiro.
Ugu dambeyn, Doctor Bashiir Warsame ayaa odayaasha uga mahadceliyey sida wanaagsan ay heeganka ugu yihiin shaqadooda.
Runtii taasoo ujeedadeedu ay ahayd laba qodob oo keliya oo wax saddex ayaa aysan jirinin. Qodobka koowaad oo ahaa mahadcelin, inaan idin mahadceliyo. Muddo badan ayaad shaqayseen oo aan wada shaqaynay oo aan meelo badan soo wada marnay oo aan howlo badan soo wada jiirnay. Arrintaas aad iyo aad baan ehelka sharafta leh kalsoonidii shalay ay siiyeen oo ay igu tixgeliyeen oo ay igu aamineen masiirkooda iyo mustaqbalkooda, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Arrintaasina ma noqon doonto insha Allahu tacaala mid la helmaami doono. Taariikhduna insha Allahu tacaala way xusi doontaa wanaaggii badnaa ee aada gasheen iyo kalsoonidii aada muujiseen. Waxaan u mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo tolka ay matalaan, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, ay siiyeen codkoodii. Aad baan ayagana ugu mahad celinaya.
Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta Somali News, magaalada Goldogob.